Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1 oo soo baxay maanta. Sheekadiisa waxaa laga dhahay in tiyaatar la siiyey, sidoo kale ticketka advance booking horumarska loo iibsada halkuu ku istaagnana waa isla fiirin doonaa, balse arrimaha OTT maanta ka horumarin doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Marka hore saaxiibada, waxaan update idinka siin doonaa aflaanta maanta barta OTT-ga lagu soo fasaxay. Filimka koowaad maanta OTT lagu soo fasaxay waa filimka weyn aan wada sugayno, waa filimka lagu magacaabo Sita Ramam, kaasoo blockbuster taariikhi noqda, hogaamiye ku ah Dulquer Salmaan, sidoo kale atrisho ku adkeeda gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur, xitaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimkana door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed filimka maanta saaxiibada waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaano Amazon Prime Video ayaa maanta lagu soo fasaxay. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha film turjuma inay filimka noo soo turjumaan si daawashada filimkana aan uga raaxaysano. Filimka kale maanta OTT lagu soo fasaxay waa filimka weyn aan wada sugayno, waa filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns, hogaamiyaalka ayaan Arjun Kapoor, sidoo kale ninka lagu magacaabo John Abraham, waxaana kula jireen gabdhaha kala Tara Sutaria iyo sidoo kale Disha Patani. Sidaa daraaddeed asna filimka maanta waxaa laga daawanayaa barta loo yaqaano Netflix. Sidoo kale saaxiibada, filimkan waxaa rajayn doonaa qolyaha film turjuma inay noo soo turjumaan. Maanta OTT labadan filim ayaa lagu soo fasaxay. Markaan saaxiibadan soo qaadana filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1 ayaa maanta soo baxay, hogaamiyaal ay ka yihiin lamaanayaasha nolosha dhabta ka dhexeyso waa Ranbir Kapoor iyo xaaskiisa Alia Bhatt, waxaana door ku leh ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Xitaa SRK na filimkan special appearance ayuu ku leeyahay, Nagarjuna filimkaasna door ay ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan sheekadiis waxaa laga dhahay, inta xidiga aflaamta lagu qiimeeyo sida loo siiyay, balse marka hore waxaan isla fiirin doonaa filimkan saaxiibada sidoo maanta ku furmay. Saaxiibada, waxaan subaxnimadii filimkan oo jimcada maanta wuxuu ku furmay 40 ilaa 50% inta udhexeysa ayuu ku furmay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan tiyaatara gaaraya 9000 oo tiyaatar ayaa la saartaa, taasoo ka dhigan filimkan tiyaatara ku filanna waa la saaray. Haddaba filimkan saaxiibada qiimaha badan, ticketka horumarska loo iibsado waxaa laga helay lacag gaarayso 2 crore, taas oo damaana qaadaysa saaxiibada filimka maalintiisa kuwaad lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono 40 ilaa 35 crore inta udhexeysa ayuu soo xareyn doonaa sida hadda loo odorosaayo. Haddaba sheekada filimkan saaxiibada siyaabo kala gedisa maanta inta badan shabakadaha uga hadlayo. Sidoo kale filimkan sheekadiisana waa la dhalay. Sidoo kale saaxiibada, inta badan maanta celcelis marka la sameeyo filimkan sheekadiisa 2 xidig ilaa 2 xidig bara inta badan shabakadaha siinayaan, taasoo ku tusinaysa filimkan sheekadiisa inay buurta ama ay liidato. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Sidoo kale filimkan waxaa producer ka shirkadda loo yaqaana Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan sheekadiisa waxaa laga dhahay. Saaxiibada, filimka arrimaha tafaafulka Hindi ayaa lagu hadlaya. Sidoo kale baalka loo yaqaano Shifaaga inta badan ninka ay caabudo Hinduuska saaxiibada awoodda uu leeyahay inta badan lagu soo bandhiga. Sidoo kale filimka aaladda loo yaqaano VFX, aaladda loo yaqaano VFX kan aadaa loogu tagay. Sidoo kale bandhiga jilayaasha kaliya ayaa loo daawan nuxur meesha taalamaan. Sidoo kale filimka sheekadiisa daysan wanaagsanin way adagtahay jilaya inta badan dadka shalimada aaday inay filimka iska daawadaan. Saaxiibada, waxaa laleeyahay filimkan waa macquul weekendigiisa kuwaad inuu saaxiibada ganacsi adag sameeyo, laakiin maalmaha shaqada marka la gudagala way adagtahay filimka inuu sii ged, maadaama maalmaha shaqada inta badan filimka sheekadiisa dee wanaagsan tahay, dadka tiyaatarada way soo aadaan, filimkii way daawanayaan. Bal markaan waxaan concept guud ka bixin doonaa sheekada filimka maanta Brahmastra maxaa laga dhahay. Brahmastra Part 1 saaxiibada waa filim weyn. Sidoo kale in ka badan 8 sano ay shaqadiisa qaadatay Part 1 iyo Part 2 giisan oo la rajayn doona markii Part 1 kaan la daawo. Sidoo kale wuxuu la kulmay kabacdi Part 1 shaqa lagu bilaabi doono. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor magacaan filimkan waxaa lagu yeeraa Shifa ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale ninkan waa nin DJ, sidoo kale wuxuu iskaga noolyahay hareeraha Mumbai, nolol adagna uu kusoo koray. Sidoo kale ninkan kaligiisa ayaa soo saarta bixin. Maalin maalmaha kamid wuxuu la kulmaa gabadha lagu magacaabo Isha, doorkaana waxaa matalaysa Alia Bhatt. Sidoo kale gabadhan way soo jeedinaysaa, sidoo kale jecel ay u qaadaa. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu habeen u gali doonaa juhud uu ku bixin doonaa sidoo gabadhan gacanta ugu dhigi lahaa. Ugu dambeynna gabadhan saaxiibada gacanta ku dhigaa jecelkiisa ayay noqonaysaa. Haddaba waxaa dhacaya saaxiibada gabadha lagu magacaabo Junuun, sidoo kale doorkan waxaa matalaysa Mouni Roy. Sidoo kale gabadhan waa gabar awood badan, sidoo kale waxay sameynaysaa seynisyahanka caanka lagu magacaabo Mohan Bhargava ay dilaysaa. Doorkan waxaa matalaya SRK ayaa matalaya. Sidaa daraaddeed saaxiibada, ninka lagu magacaabo Shifaa wuxuu baadagob u gali doonaa ninkan lagu magacaabo Mohan sababta loo dilay iyo sidoo kale qofka dilkiisa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed filimka arrimaha tafaafulkana aada looga hadlaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, saaxiibada, magacaan lagu yeera Shifaa, ninkan wuxuu isku arkaa xitaa awood dheer isku arkaa, maadaama korkiisa dhimbale holac ay ka kacaan. Sidoo kale marka maalmo.
Kabacdina saaxiibada korkiisa markuu dhimada ka kacay, haddana wuxuu bilaabaa inuu duldul. Sidaa daraaddeed saaxiibada, waxaan dhihi karaa arrimaha tafaafulka dalka Hindi, sidoo kale Hinduuska, waxyaabaha macbadka ee cabudan ayaa inta badan filimkan lagu soo bandhigaa. Xitaa Amitabh Bachchan asna ninkan wuxuu ku matalaa nin saaxiibada qiimaha badan wadaad Hinduu, sidoo kale xoog haysta. Sidoo kale Nagarjuna asna wuxuu ku matalaa saynisyahan marka la dil is arkay soo baxay. Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisa overall isku soo wado maanta shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo kaliya waxaa la siiyey laba xidig ilaa laba xidig bartaasoo ku tirsanaysa filimkan sheekadiisa inay buurta ama ay liidata. Ogaada, filimkan wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac ee bar ayuu soconaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay halka saac hore filimkana indhaha lagama qaaday karo. Bandhiga jalayaasha inaba cadama markay saaxiibada ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, Nagarjuna, SRK halka saac hore ay kasoo muuqdaan, halka saac iyo bar ka dambena saaxiibada qiimaha badan markay jalayaashaas ay ka baxaan qaybta koowaad ay baxaan qaybta labaad, filimka sheekadii saaxiibada qiimaha badan isku xirka wuu liitaa. Sidoo kale bandhig fiican jalayaasha ma sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay halka saac bar dambena caajis fara badan ay ka muuqda. Sidaa daraaddeed directorka loo yaqaana Ayan Mukerji halka saac hore kaliya ayuu sheekada filimkan tagay, halka saac bar dambe saaxiibada qiimaha badan sheeko fiicanna ma taala. Isku soo duub, filimkan bandhiga jalaag lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayaa loo qaadanaya min bilow ilaa dhammaan saaxiibada garbaha filimkiisa asigaa ku qaatay. Sidaa daraaddeed filimkan day one-kiis waxaa la qiyaasi doona lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono 35 crore ilaa 40 crore lacag u dhexeysa ayuu soo xareyn doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale u sameeyana barnaamijyada dambe ay ka ogaan doontaan. Sidoo kale maanta gelinka dambe iyo sidoo kale caawa sarkaca u sameynana caawaan soo qaadan doonaa, laakiin filimkan meesha sheeka kuma hayo saaxiibada qiimaha badan. Ciwaanada kale saaxiibadan soo qaadan karno waxaa kamid ah maanta waxaa teaser yar laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Yashoda. Ogaada, filimkan waxaa hogaamisi ka gabadh lagu magacaabo Samantha. Inaba caadi maaha saaxiibada, filimkan teaserka yar laga soo bandhigay Samantha saaxiibada markay isbitaalka ku suganta waxaa loo sheegaa inay pregnant tahay ama uur ay leedahay. Sidaa daraaddeed xasuuso ay galaysaa, sidoo kale ayadoo uur lahayd dad la dagaaltamaysa. Sidaa daraaddeed filimkan teaser yar ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale ogaada, filimkan weli shaaca lagama qaadan waqtiga rasmi la daawan doono. Marka hore waxaa lagu balansanaa bisha Agost aan kasoo gudubnay in la daawado, laakiin filimkan dib u dhacay oo ku imaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan waqtiga official kala daawan doona in shaaca laga qaado, laakiin maanta Yashoda saaxiibada teaserka yar laga soo bandhigay aniga waa aga gadanya. Arrimaha saaxiibada qiimaha badan lasoo bandhiga trailerkan kusii qabana maanta goosgoos cajaa'ibkiis wataxa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Thank God. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Ajay Devgan, sidoo kale waxaa kula jiraan Siddharth Malhotra, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna arrimaha tafaafulka oo Hindi, sidoo kale Hinduuska iyo waxyaabahaas unbaa lagu babuurinaya, maadaama inta badan aan ku aragna Ajay Devgan inuu saaxiibada qiimaha badan matalaya nin awood badan. Sidaa daraaddeed isna filimkan Thank God saaxiibada wuxuu noqon doonaa inta badan Hinduuska in lagu banbuurin doono. Sidaa daraaddeed isna filimka maanta trailer ama goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Ogaada, filimkan Thank God waxaa la daawan doonaa 25-ka Oktoobar ee bisha dambe kaabil nagu soo hayso. Waa Diwaaliga inta badan Hinduuska ee u dabaaldegan, taariikhdaas ayaa la daawan doonaa. Guud ahaan waxaa halkaas noo dhan saaxiibada qiimaha badan barnaamijkan maanta gelinka dambe waxyaabaha soo kordhay, sidoo kale qodobada soo kordhana waa soo qaadan doonaa. Hadday taa markii kuugu hore soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar, hana ilowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo qoreeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor noola jooga, muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Inta badan dadka muuqaalka daawa, dadka like-ta noo saara waa kaafi kala dheeri. Saaxiibada ogaada, muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay wuu ka dadgaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan YouTube-ka soo dad badan u gaarsiiyey, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa like-ta naga baqiilin, like noo saar muuqaalkan. Waana mahadsantiin. Intaan barnaamijkan barnaamij meel ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.